Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan hay'adda NISA ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Galad Xaanshe Warsame, kaas oo dhowaan dil ugu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay Jeelow Macalin Maxamuud, sida uu ku dhawaaqay xukunka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadam.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha afaraad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Nisa Galad Xaashi Warsame, 25 jir ah, ina Xabiibo Axmed Odowaa, ku dhashay Ceelgaal, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha afaraad 2021-da, kuna dilay degmada Beledweyne. Markay dhageysatay baaraha booliiska ee lagu magacaabo Xasan Dhuux Xuseen Xaayow, kaasoo baaris dheer kadib sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay: 1, xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay dhimashada marxuumka. 2, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday. 3, qore AK-47 dhamo Kuuriyaan ah, kaasoo uu dilka uu ku geystay eedeysanaha sare ku xusan. Markay dhageysatay doodii u dhexaysay xeeryaalayaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Dable Nisa Galad Xaashi Warsame dil toogash oo ah qisaastii marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Cabdulle Cabdi, TV-ga Hirshabeelle, Beledweyne.